Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet. Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa calish baan u aqaan. Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Dumarkuu ka tegay iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deegsi, Rabbiyow ka deegsi.
Aryaadhaha, Jenaraal Galaal iyo intii kaloo ku dhimatay weerarkii ka dhacay Hotel Afriiga argagixisadu geysatay, Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha caafiyo. Waxaanse dadka u sheegi lahay, maalin kasta in dadka inya leeska gumaado tabaru tacsi naqato hee tala maahine, in yamaha laga kaco leesdifaaca lagu badbaadi karaa. Muga roogroogsada risaastiinana qaada, cidi uma maqna ceelnuuma qodna, Cabdiqaasinaa dhihi jiray.
Cabdullow, waa runtaayo, cadow aan ku dhaafayn calaacal kuguma daayo.
War markii shalay gala bugtu bilaabatay, waxaa la sheegay ciidamo hoteelka joogay inay ka hor tageen. Ciidankii qaar baa ka dhintay, taliyahoodiina waa dhintay. Hoteelkana dad badan baa ku sugnaa xilligii la beegsaday. In badanu waa ka badbaaday, in badanna waa ku dhinteen. Waxaana la sheegay Jenaraal Galaal inuu dagaalamayay ilaa rasaastu ka dhammaatay. Weliba nimankii soo duulay inuu qaar ka reebaa la sheegay. Allah u naxariistay Jenaraal Galaalna wuxuu ka mid ahay qobarradii militariga lagu aasaasay raggii u dambeeyey. Waayahan dambena khibraddiisa in laga faa'iidaysto dhagaha waa laga furaystay. Wararkiisii u dambeeyeyna waxaa ka mid ahaa: ragga maanta Soomaaliya u taliya hawtala ma rabaane, allow aysan wadkii Soomaaliya noqon.
War anugu waxaan la yaabanahay, intaan weerarku ka dhicin Hotel Afriik, waxaa magaalada la wareejinaya digniin la leeyahay qaraxyo iyo weeraraa lala maagan yahay xarumo dawladeed ama huteello, meelaha dadku isugu yimaado. Weliba waxaa la yidhi 72da saacadood soo socota arrimahaasaa dhici doona, ha la ogaado. Marka waxaan la yaabanahay, kuwa laga digaaye la garayo waa fushadeen arrimahoodiiye, kuwii loo digaaye maxaa ku dhacay isaga hurdeen?
War sheekadani waa nin la sugaayo, adna yaad sugi.
War hay-addii nabad sugidda qaranka oo la rabay waxaanoo kale inay ogaato ama ka hor tagto yaa arkay?
Amay legdanka doorashada ku mashquushay he.
Yaa xaa doorashay nabad sugid isaga jira marka?
Warnimiyow ma yaabyoone ama kaag leh niman asarkiina isla tukudaw, ishaadinahaska dheelmadaw, eber iska dhekaayan, islaamna sheegadaayan, islaamnimadii oo been ahaa mas ajinabiyaa ka dhex jira.
War ajanabiga roone ibliisa ku dhex jira.
Waryada, war ma haysaane, Shabaab waraa ka soo baxay.
Qaraxyada waa joojinaynaa miyay dhaheen?
Qaraxii shalay shaqa ku maliil may dhaheen?
War dul yaroo waxaa joogtaba maanta ma Shabaabaa soo waraysatay?
War Liibaan Lugcadow, anigu ma waraysane, Al-Shabaab iyagaa warka soo saaray. Waxayna dhaheen Jenaraal Galaal 13 sanaan raadinayna, dhuuntowna noo galayay yidhahdeen. Ahlu Sunna asagaa nagu abaabulay, saraakiilna asagaa naga dilay, ciidamadana soo weerarana asagaa farsamada iyo taatikada iyo meelahaan ka jilicsannahay iyo waxoo dhan asagaa u sheega. Marka ujeeddadeenoo dhan ba asagay ahayd.
Waryaada, waxaa la yidhi booliiska amniga loo xuliyo taliskii xuuraanka, xejiyaha difaaciyo xataa ciidamada xoogga, masaakiinta iyo xaasaskaad xiri taqaanaane, cadowgii dadweynaha xaqiray la xarbin maysaan, weligiin xaqaa'iqa ka jira Xamar ma sheegtaan.
Warwar ma haysiine, ciidankii u gurmaday Hotel Afriik markii weerar ka socday Intii ay dadka badbaadinayeen iyo intay issawirayeena badnaadaa la yidhi.
Ma la dalacsiiyey?
Waxaana la soo bandhigay filimo ay iska duubeen.
War ciidanka dhanba war baydaan ka hayne, igu sawir sow ma aasaasin.
War waxaa kaloo la yaab lahaa wariyaal inta kaamirooyin dabaqyada la fuulay layf u sii daynayay wixii meesha ka dhacayey sida inay cayaar tabinayaan.
War miyaadnaan maqal mas'uuliyiinta maanta, maalqabeennada maanta, meediyaha maanta, in yar mooyaane waa mushkulad, miyaadnaan maqal?
War war ma haysiine, hadda ka hor waxaa dhacay Hoteel Afriig xilligii la weeraray oo kale ayaa hadda ka hor hudheel la weeraray. Maantoo kaleo ay bishu kow tahay ayaa la soo wacolayay keen lacagtiisa kawaadka. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii huteelka lahaa, war xalay baa huteelkaygii baabi'iseene, xaggee lacagta ka keenayaa? Ballankii waad iiga baxdeene. Markaasay waxay Ku jawaabeen, islaamku haddii dadu u baahnaa fursad ku helo ma cafiyo. Markaa naga raalli ahow, dadaannu u baahnayn baa hoteelka soo gala ee lacagtana soo dhiib.
Waryaada kalamaani, waxaan dhihi lahaa ari casarkii faalalay haddau dawac ku soo fooco, fakti hore ridii owlagdee fulushay mooyaane, firdhadkii hadday xigoobo meel falka qabadsiido oon fayldheer birmada oo kolkaa fududi raacdaynin amaan faatixyo loo akhrinin faraha yaasiinka fallir weliba gaar waa ugu halis fiidka cadhidire fogta qaraxa fornada holciyo furunka qiiqaaya farsamada gadaaliyo micnaha fulinta baaxdayda waa faraca keennaa inaan firi ka noolaane fatiiriyo haddaynaan ahayn fulq la goosaaray foolaadna uu nagu jiriyo faxal gadoodaya caqliguna fayow yahay kolyoona lama feenteene fakaroo damir yeesha waad kala fidnowdeene.
Allow meel feer u baahan faataxa lama geeyo.
Gooyow, maamaada ha ku dheelin, meel ficil u baahan hadal waxba kama tara waaye.
War meel hoo u baahan hadal waxba kama taree. Geeridii ugu xanuunka badneeda shalay hoteelka ka dhacday waxaa ka mid ahaa lamaano aroos ahoo maalintii saddexaad ku jira guurkooda ayaa meesha lagu dilay.
Lamaanahaas arooskooda Ilaahay beerta jannada ha uga dhigo.
Aryaadhaha idinkood xabad is wareerin, anigu waxaan dhihi lahay ow qaraxyaadii qorshaysanay qabyaalaadii laqabeeka, qaraxyaadii qorshaysanay qabyaaladii laqabeeka haye.
Warwar ma haysaane, magaalada Dhuusamareeba wix alla wixii madaxa isugu tegayaan. Shirkana siduu madaxweynuhu hore u sheegay 3 maalmood uu soconayaa baa tii la yidhi. Shanta oo maalin Jimcaha ku beeganna madaxweynuhu inuu baarlamaanka hor tegayo waa kii sheegay. Ra'iisul wasaaruhu war uu soo saarana wuxuu ku sheegay 9-ka bisha inuu asna baarlamaanka hor tegayo oo weliba 100-kii maalmeed oo xukuumadda uu ka warramayo. Marka halkaa waxaa iiga soo baxday in 5-ta bisha madaxweynuhu labada aqal uu horgeyn doono riwaayad la yidhaahdo Aankuwaale Hayadheh. 8-da bishana riwaayaddaa in lagu daawan doono golaha tiyaatarka. 9-ka bishana in ra'iisul wasaaruhu uu baarlamaanka mar kale u sharraxi doono riwaayaddii.
War horta madaxweynuhu baarlamaanku inuu mar hore ahaaday miyuusan ogayn? Muxuu u soo xabaalo toosinayaa?
Shimbirnimatii afuufo heeleta.
War wallaweynay, ma iminkaa soo hanka gaarteen? Xaggee u soo xabaalo toosinaysaan baarlamaan tegey?
Baarlamaankaoo iyada qudhoodu isilmaamay oo ku farxay madaxweyne baa idin hor imanaya ayaa heesay, waxayna yidhaahdeen: nin weyni wuxuu ku tago dastuurkaa lagu tusaaye, miyaan taladaa dhammaan?
Aryaa xanaanow, heeskaanu ma riwaayadda aan kuwaale hayahdhahow ka mid yahay?
War riwaayadda Ankuwaale haydhe heeso jee badanyiin matalaadda gobolka Banaadir heestika turjumaasi ka jarte.
Warwar ma haysiine, riwaayadan alifaadeed ee madaxweynuhu wakhti badan oo geliyey. Wafdiga maanta Dhuusamareeb tagayna guddoomiyaha gobolka Banaadir ah ka mid ah.
Arooda horaa waxaa loo yidhi adduunyadan jarib muumin waaye, jaa'irkoona jannaas mudaahee ma la joogo.
Wargooyow, waxaan aad sheegaysay riwaayadda kuma jiraan.
Aryaadhaha sameeyey Cabdullo riwaayaddan la yidhaahdo aan kuwaale hayahdhehees u soo sameeye wuxuu yidhi: ow dadwaagii uu beriyo waarmoog waxwaalaan maalawaaniya, dadwaagii uu beriyo waarmoog yo waxwaalaan maalawaaniya aye.
War Cabdullow, aniguna riwaayadda Ankuwaale hayadhe waxaan ku darsan lahaa: minidaas tuurla meel maara mudaaya maadaal waalehayn, minidaas tuurla meel maara mudaaya maadaal waalehayn.
Warti ema waxaan ka baqayaa heeskaasu riwaayaddan kuwaale hayadha deelqaaf buu ku yahay in lagu dhaho.
Warwar mahaysiina, midowga musharaxiintu waxay dhaheen shirka Dhuusamareeb waa in nala ka qaybgeliyaa, ururada bulshada rayidkaana waa in lagu daraa, runtana waa in la isu sheegaa, haddii kale timir lafaa ku jirta.
Warnimayow, madaxda beesha lixaad ee uu hogaamiyey Suldaan Jemes Iswaal waa la dardaarmeen hogaamiyaasha Dhuusamareeb isugu tegaya, waxayna dhaheen daacadnimo iyo firfircooni iyo tanasul waa in Dhuusamareeb lala tagaa. Be attention, be honestly and be carefulna waa u raaciyeen.
Hayehe, xaala be careful ahay dhaheen.
War Cabdullow, qarash badan baa dalka naga galay ay dhaheen.
War horta nimankan nan garaadda ma loo qori waaye?
War nan garaadda wakhtigii la qori jiray xilligii dawladda ilkaha lahayd ay ahayd, hadda waa ilka dhacsatay.
Mugga beesha lixaad dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay miyay dhaheen?
War heedheh, war ma haysaane, Soomaali unbaad nagula meeraysanaysaane. Maantay islaantii margiyaha dheereed ee Myanmar xukuntay ee muslimiinta Rohingya nag ka dhigtay, iyadana askartii baa ku galgashay.
Xabsigana waa la dhigay. Waana arrinta mudan in la soo dhoweeya. Markaasaa Soomaali nagula daba wareegaysaan. War naga taga.
War ma la afgambiye islaanta galgalashaad sheegaysaa maxay tahay?
War biladii hadda ka hor dulmiga loo siiyey miyaa laga celiyey?
War waddadii Tigraaga miyay marta?
War cuquubadii muslimiinta ka soo baxdayna dhegayso.
War madaxweynaha Shiinaha isagoo muslimiinta Wiigar waa dhibaateeyaahe, kuwa afgembiya Allaha ku sallado.
War ha u ducaynayna dhegayso. Nabsi waxuu dadnaadaba mar buu soo daleel bixiye. Muslinkoo la dilo iyo waxay dulin gargaartaaba. Xabsi baa duqdii lagu rido, duubkii laga tuuriye. Wallee waan ku diirsaday halkii duhurkan joogtaa.
Wareedhaayaan war ma haysaane. Maamulka Beledweyne ka jira ee Dabageed u sarreeyo
waa la beddelay maa la yidhi?
Webi dambe Beledweyne ku fatihi maayo miyay dhaheen?
War Cali Guudlaawe qasabuu Beledweyne ku imanayaa miyay dhaheen?
Arooda Jenaraal Xuud gacantaan ku soo dhigaynaa may dhaheen?
4.5 kasan sheegasan shaqa makalihiini erena.
War dameer dambe garoonka Beledweyne sooma geli kara miyay dhaheen?
Ummaddan reer Beledweyne xaquuqdooda ay helayaan miyay dhaheen?
Warwarka waa la waala jirteene. Maamulka Dabageed madaxda u yahay waxaa lagu qiyaasay xilligii kacaankii inay maamul ugu dambaysay oo meesha adduunyadu maraysaba aysan war ka hayn, sababtoo ah dad badanoo shacab ah waxay u soo xidhxidheen shiray ka qayb galeen maamulka looga soo hor jeedo. Waxaana ka mid ahaa layidhi dadka u xidhxidhan hooyo nuujinaysa canug dhowr bilood jira oo uu gurigii ka jiro oo gaajo uu la oynayo, dadkii hayay waxay ku qabtaan laayihiin, ayadana xanuunkii caanaha naasku ku hayeen xabsiga kula xanuunsan tahay. Marka wakhtigaan maanta adduunyada heerka ay maraysa la wada og yahay, in fakarka laysaga soo hor jeesto see dembi looga dhigi karaa?
War madiyo dadka un khudbeeyaan wali erayaan goradaasana dimuqraadiyada waanu horumarinay, nin walba afkaartiisa waa soo gudbisan karaa, dadweynaha ma faragashano walaagasal daldalaan dhagan joona kangu.
War maamulkaa Beledweyne geeridii nebigaba miyaana ogayn?
War dad waa laatiin Yuusuf Dabageed xilkaa ku weynaaday.
Farxaanow, anigu waxaan jeclaa lahay inaad Beledweyne tagto, wariyaashu dhahaan firihii Farxaan.
Wareedha Angoole iyo Dul Yar sidii loo xidhay miyaad rabtiin in loo xidho?
Araada maxaa isu daalinaysiin? Dulyar iyo Angoole xarigga waa mudnaayeene.
Lanki guraadan jeeyinoo lihirona mudinaayey.
Aryaama karaan xarigga waa mudnaay, sababtoo ah niman dembi loo haysto cunta ka dabageey oo qaran dumisa.
War qaran meesha ma joogine, nimanku gobol dumis miyay ahaayeen?
Warwar ma haysiine, deegaanka Boholgaras ee gobolka Gedo.
Araaraab maa ka daay?
Waxaa la yidhi maamulka Gedo degmada Luuqa uu hoosgeeyey. Arrintaasna waxaa ka carooday dadka shacabka oo bannaanbax dhigay. Odayaal maanta Muqdisho ku hadlayna waxay sheegeen inay tahay waxaan la aqbali karin. Guddoomiyaha gobolka Gedona waa uga digeen.
Araa Bohol Garas keligiis degmaha laga dhiga may dhaheen?
Warwar ma haysiine, deegaanka Golweyn ee Shabeellada Hoose ka tirsan gaari dad shacab uu saaran yihiin amiino lala kiciyey. 12 qof oo isku qoysan isla goobtii ku dhimatay, ku dhowaad 10 kalena waa ku dhaawacmeen. Marka Soomaali Allah badbaadiye, meel kasta waa lagu gumaadayaa.
Aryaadhaha inta qarax iyo miina dadkan lala daba joogo, qaran difaacana ay la yihiin, bahashaan qabow kama soo muuqdee Allaha badbaadso.
Warwar ma haysiine, digniin kalaa la soo saaray maanta. Waxaana la yidhi 48 saacadood ee soo socota aad ha loo digtoonaado, qaraxyo kalena laga cabsanayaaha la yidhi.
Aryaadhaha kuwa laga digay, kuwa looga digay haddaysan difaac gelayn, shacabka xow qaban karaa?
Horta kuwaan soo digayaa macadowgay ku daran yihiin, yaa u warrama?
Armaqal dib haw laabaninaay, dib haw laabaninaay laguma dhihino.
War reer Kalamaana waxaan dhihi lahaa, buliiskiyo markii ciidamada shacabku baal joogo oy isbiirsadaan baa amnigu dhab u bilaadaaye. Bunduq iyo diriiskii markii suuqda lagu beecshay, tuuga boobta maatida markii baaso laga siiyey, biladiyo kalsoonidii markii baawar heli weysay oo booskii laga saaray oy badatay, laakiintu bulshadii magaalada markii bayr la gelinsiiyey, birmad iyo warkii daa shacbiga inuu badbaadshaayey, iyagoo ka baqayaa inay beegsan oy diliye, bandarrada markii uu tagiyo beledka uurkiisa qoray baaska joogow askari la barkagayaaye, bac kasiina waa loo baxshiyo magac balaayaaye, waa in madaxdu taa baajisiyo boyntigaa jira.
Waryaa madaxdu waa isku badnaata haddaad tiriyaa shacabka difaacaya.
Warya tahadiralakaari booliski maylanka sheegasa.
Warya amniga shacab iyo dawladba xil baa inaga saaran.
War marma loo qaasan weligiinba ku jiran iyo.
Aryaadhaha qaran iyo qabyaalad kala deeya.
War qofkii fashilmaa hadduu faaruqi waayo dadka waa fashilaa.
Waryaada haddii qaraxyadii bataan qaxootinim maa nala rabtiin?
War doorashadii amniga kala saara.
Adarow nabadgelyaan rabnaa, dagaalka naga yareeya.
War ay isku badnaada, war isku badnaada.
Doorashada laga maarmaan.
Amni buuxa allow colaad looma baahne.
Waa dishaa wallahi.
War.
Adiliniyo.